Laascaanood waxaan caalamka ka dhicin baa ka dhacay. Dad islaama waxaan lagu samayn baa lagu sameeyey. Waxaad moodaa in dadkii lahaa dhulkana dad baabanba ay yihiin, dadka dhulka iskaleba dad baaban ay yihiin. Waxaa u talinaya nin kor ka yimi oo ina Kaahin la dhaho oo dadka meesha ku laaya. Sidiisaba 83 qof baa la dilay, meel loo raacda markii la waayey oo la garanayo kii ugu dambeeyey ciidanka ay dileen uu haysta ninka magaalada haysta ee hadda soo saaray baaqa in dadka la saaro. Waxaa ayaan darro ah dadka eeganaya ee culummada ah, ee aqoon-yahanka ah, ee ganacsatada ah. Alle kacabsigu markuu yaraado, cadaabtii ifkaa laydinku keenayaa. Reer Laascaanow, maydin awoodi waayin, maydin hadli waayin, waxaad la aamusan tihiin waa in dhaqaale ku haysata faradufankood iyo afka wax loo mariyo sidii dawacadii. Intaana waad iska qaban weydeen. Intii oo tabar dhigtay oo irsaaqadda halkaa ka gashayna waa daba taagan tihiin. Haddaba shacabka la tarxiilay maanta, laga tarxiilay Laascaanood, waxaanu caddaynaynaa, Soomaali weyn u caddaynaynaa in Laascaanood dadkii lahaana ay dad dhunsan yihiin, ummadda soo saartayna ay yihiin nimanka sheegta Somaliland. Haddaba Somaliland yaa ku dhaqan wey? Hargeysa yaa jooga? Waxaa joogta Oromo, waxaa jooga Etoobiyaan, waxaa jooga kuwan kuwa lamida hadda la jiidayo. Sababta Laascaanood inay cambaari karto loogu raadinayana waxa weeye shacabka halkaa u dhashay iyo qabaa'ilka halkaa u dhashay in ummadda islaamka lagu diro. Ayaga haddaba waxaan caddaynaynaa awood ay u leeyihiin ma jirto, laakiin maalin waxaa jirta la xisaabtami doono qofka ilmihiisii oo kala maqan la waday, qofka dharkiisii xataa aan loo ogolaan. Ganacsi bay dadka ku haysteen, ma ahayn dad baahan oo tuugsanayo waddooyinkii bay qarribeen la dhahayo, ma ahayn dad dadka dilaya oo bareer loo hayo. Maanta qofkii qof dila, ama Kismaayaha jooga ama Hargeysaha jooga ama Xamar ha joogo, waa wax la qaban karo oo la xukumi karo oo cadaaladda la horkeeni karo haddii wax caddaana lagu hayo. Wixii ay Somaliland disha haddii loo saarinayo dadka ka yimi Koonfur Galbeed waa ayaan daro. Laakiin in yaroo kaftama ansaare, haddii wax la tarxiilaya xaaska Faysal Cali Waraabana ha la tarxiilo. Dee waa reerkaas Hargeysay joogtahay, maxaa loogu diidayaa tarxiilka? Haddii ina adeerkeed la waday, eedadeed la waday, abtigeed la waday, inay iyadu joogto maaha. Waa cadaaladda siday tahay. Fuudyaho waa ku rabaa, waana kaa fanfanayaa weeye waxiini. Ina Kaahinow, waxaad isku dirta beelo ka mid ah beelaha Dhulbahante. Tii Qayaad iyo Baharsama ka dhacday midaad adiga mas-uul ka tahay ahayd oo aad ku hanjabtay maalintii. Haddana waxaad Laascaanood u timi inaad Siyaad Maxamuud dhexdiisa ka isku dirto, laakiin in muddaad raadisay, raajicisa, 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 way dhici weyde. Rag culus oo kun hadday gaadmo lagu diliya, haddii bareer ay isaga dilaan iyo haddii baahi loo dilaba aad adigu dilaysid weeyaan. Haddaba aad tarxiiside, inteed ku sugnaan kartaa dhulkan? Waxaad ku sugnaan kartaa inta shacabka iska leh habisada Alla ka qaadayo. Culummada Laascaanood mid baan odhanayaa, kolley oo beesha caalamkaad ku jirtaan, dad danaystaad tihiin, dad ka ganacsadaad tihiin Somaliland, danaha Somaliland dad fuliyaa tihiin. Axyaa Waddani hadday aad wax ku qaban weydeen, ittaqullaah wax ma ku qaban weydeen? Ilaahay ka baqa inaad dhahdaan hor istaagtaan, wax ma ku qaban weydeen? Yaad hadhowdi kugu daba tukanaya shiiqa Laascaanood joogow markaad cadaalad darratan hadda fiirsanayso? Nin baa hadlay shiiqa, waan arkayay asagoo baqaya oo gacan gadaal ka baqsanaysa ayuu wuxuu yidhi: "Maxay nalalama tashan? In nalala tashaday ahayd." Maxaa lagaala tashanayaa, waryaa? Dhulka Soomaali baa leh, Soomaali baana degan, Soomaali baana deganaan doonta. Adigiyo culummadii markaad tirahda lailama tashan, caamadii maxay ku hadlaysaa? Cadaalad maaha. Ka kaca fadhiga kuna dagaalama dadka reer Laascaanoodna. Mid baa odhanaya, Alla ka baqa. Dad ganacsato ah oo idin aad ku darsateen baa jira. Dadka aad ku darsateen Laascaanood ee hantida idinku darsaday ee ganacsiga sheerka idinla ahaa, sheerkoodii ka dabageeya, sheerkoodii ka dabageeya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baq, meel loo dhaafo ma leh. Ka dabageeya sheerkoodii.
Oo carruurtoodii kala dhuntay isu uruuriya. Kollayba dad la haysto oo madaxa laga haystaa tihiin, dad la gumaystaa tihiin, dad gumoobay baana maanta tihiin. Maganta waa la ilaaliyaa, maganta waa la ilaaliyaa. Waxaan maqli jira magan ree magan meeshaas iyo mooye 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 beereedba moosin xubay dhaqaaqaan. Moosinkii xumaabaa dadka la guray ee habeen barka ahaa. Haddaba ninkan aad u malaysid inuu ka yimid Gaana ee magaalada haysta ee la leeyahay taliyaha biiliska waay, baleyska waaye oo ciidanku haystaa. War adeero, waxaad dishay ee ciidankaaga hortaada ku dileen rag ha u xirxiran Dhulbahanta ah. Maalin walba rag Dhulbahantaad xirxirataa, ha xirxiran. Haddaan nafta beena la waayin oo dhibaatada maanta aad shacabka Laascaanood aad ku hayseen aad ku darteen tii Soomaali aad hadda gasheen inaad Koonfur Galbeed dadkeeda aad tarxiishaan, wallaahi laysagama harayo tan. Hantidoodana la dhici maayo. Xawaaladaa idinku yaal Baay iyo Bakool, xawaaladaa idinku yaal Afgooye iyo dhulka shisheeye ilaa iyo Marka iyo xawaaladaa idinku yaal aad leedihiinoo hantidiinna ah. War reer Koonfur Galbeedow, haddaad i maqlaysaan, xawaaladahaas ka qaata lacagtiinna. Xaggayba idiin taal, Ilaah baaba idiin soo hormariyey. Qof la dhaco qof la dhacuu leeyahay, qof la xirto qof la xirtuu leeyahay, qof la dilo qof la diluu leeyahay. Runtaan idiin sheegayaa, xawaalad alle xawaaladii laga leeyahay inta idin dhibaataysa ay leeyihiin qabsada oo xoolihiinna ka qaata. Hanti la'aan ha noqonina. Hoy la'aan haddii laydinka dhigay, hanti la'aan ha noqonina. Dadka dhulka idinku soo dhoweeya hadday Dhulbahanta ahaayeen, afkaba aan ku dhuftee, waa la haystaa, waxba kama aha. Sideed nin baa haysata oo dadka gadatay, idinkana idin dhiibaysa. Haddii la yidhahda ha la dhiibo, waxaa la rabaa 83 qof oo Laascaanood lagu dilay in idinka laydinku marin habaabiyo. Waxan waa marin habaabin, cidi idinkama yeelayso marin habaabintan. Rag baad hore u disheen, ku adkaysta aarsashadan, gumaadkan, halqabsigan, haljaflahan ku adkaysta. Ina Kaahinow, waxba ha ku soo noqnoqon Laascaanood, waxba ha ku soo noqnoqon Laascaanood. Intaad tarxiishay iyo intaad hore gaadmo ugu dishay iyo intaad isku dirtay buuggay ku qorantay. Goosashaan rabnaa iyo waana la baabi'iyo waana la yeelay iyo xaqdarraan rabnaa. War goosan kari maysid, Soomaalina kala go'i mayso, calan gaarana suran maysid, cid ku raacaysana ma jirto. Haddaad ina Kaahinow nabadda diiddo, hadda waa taqaanaa maalintii jabkii ha ku deeqda ina Kaahin ay ka dhacday, tii baa dhacaysa. Cuqaasha joogta ee Dhulbahantena waxaan leeyahay, meel walbaa joogtaan, masiibo Allaha idinku ridee muslimka badbaadiya aad mas-uulka ka tihiin. Masiibaa tihiine, waaba idinku dhacdaye, muslimka badbaadiya maganta idiin ah oo ka dagaalamo dadkaad cimaamadda u wadaan. Haddaad eegi weydeen dilkooda iyo dhibaatadooda, ilaa iyo hadda hal garaad baan fiirsadoo hadlay, waana Garaad Mukhtaar, waana kuu mahad celinaya, isagoo North America jooguu hadlay, because awooddiisaa ah. Intiina kale waad aamusan tihiin, waxaad la aamusan tihiin garan maayo. Gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa, garan maayo waxaad la aamusan tihiin. Aqoon-yahanka meesha joogana waxaan leeyahay ee jaamacadaha ka dhiga, adeer, ilmo la abayuusay wax loo dhigo cilmi maaha. Kaasi wuxuu noqonayaa alcilmu bilaa adaba kalsajaru bilaa thamara. Cilmiga aan edabta lahayn geedaan miro lahayn. Meel wax lagu dilo iyo meel wax lagu dhaco iyo meel wax lagu abayuuso dadka aad wax ku baraysaan. Adeerayaalow, dadka ha iska celiyeen dadkee iskuullada faca iska celi ugu dhiga, asaagaa iska celi ugu dhig, iska qaad heeryada ugu dhig, ha ku guubaabin. Cilmi baa jira, cilmi jira ma jirta Laascaanood. Waxaana ka baqayaa Ilaahay caradii inay idaa zilzilad idinku soo degto, dhulka idinla gariiro, idinla go'o.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Bacdal salaan, waxaanu ka xunnahay oo aanu aad iyo aada uga xunnahay falka ka dhacay gobolka Sool, falkaasoo aan U bannaanayn dad Islaam ah inay isku sameeyaan, u bannaanayn dad bini aadan ah inay isku sameeyaan, aan u bannaanayn dad Islaam ah oo Ilaahay garanaya inay isku sameeyaan. Aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn degana. Arrintaa kuma jirno. Walaalahayo, waxaanu leenahay sidaa ogaada, naga raalli noqda. Waxaan anigu hadalkayga waxaan ku soo koobayaa ragga halkaa dega, Sool, Sanaag iyo Cayn ragga dega. Wuxuu yidhi ninkii Soomaaliga ahaa ee maahmaahay, "Ninka khayrkii loo xiirayow, adna soo qoyso." Maanta marka dadkii muslimka ahaa ee masaakiinta ahaa ee walaalihiin ahaa ee idinku dhex noolaa la idinkala dhex baxay oo la xasuuqay oo ilmahoodii iyo iyaga la kala lumiyey oo naagihii foolanayay ay baabuurta ku dhex dhaleen, berrina kuwa ku xigaa waa idinka. Kuwa ku xiga ee dhulkay ku dhasheen laga xasuuqi doono ee baabuurta lagu ruri doono ee sidaas oo kale loo geli doonaa waa idinka. Haddaba waxaa la yidhi ninkii dan lahaayow lagu fasax. Haddaad diyaar u tihiin in sidaa laydiin galo dhulkiinna rag kale yeesho, sidaa u dhabar dhuuqsada. Haddii kale dad baa Alla idinka dhigaye ka dhiidhiya oo indhaha bini'aadamka iyo indhaha muslimka wax tusa dadka maatada ah ee masaakiinta ah ee hoostiina lagu xasuuqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimi arrintii ka dhacday gobolka Laascaanood, degmada Laascaanood, gobolka Sool, oo ahayd dad masaakiin ah oo mageyde ah oo meeshaa laga raafay.